Way diiday. Hadda maba ii imanba, maba ii imanba. Carwakaasi soo wada qora. Ma qof intuu ii yimi Subeer Awaloo igu yiri ka deji sawirkaa jiray miyuu jiray? Hal qof miyuu ii yimi? Hal qof iimuu iman, iguma odhan sawirka deji dee. Haddana iyadii inta loo cararay ayaa iyadii lagu lahaa waa sidan, haddana waa lagu soo haddana hal mar ismay odhanba nabal qolkaba anaa xidhaye. Bal intay qolka iyadu xidhaba, ila iyaduna waa ii timi moji, two times bay qolkayga soo kortay. Intay soo carartay naagahanba ka dhex timaado, intaa nabal qolka anaa xidhaya suga, ayaa ii iman lahayd. Ay igu odhan lahayd, walaal isku filan haa, inankan soo maahaa, walaal biliis sawirkiisa walaal nooga qaad meesho, ma doonayo walaal inaad ka hadashe, iska daa. Waan uga qaadi lahaa because ma ka wanaagsanid dee. Boqoradda Saaxiilba way ka qaateen, boqoradda Saaxiil oo in adeertoodaba way ka dejisteen. Taasoo kale ana bes hadday iga dejistaan dhibaata kuma jirto, waan iska dayn lahaa, ma fahanteen? Laakiin anigu reer gooniyana taagaya iyo reer baad ku socotaa iyo haddaan ku socdo walaalo, 35-ka maanta ninku sheegayey ee magacyadooda la hayo ee laga eriyey ayaan soo qaban lahaa. Shan nin oo Habar Jeclaaba waxaa laga eriyey, may lix bay ahaayeen, waxaa laga eriyey madaxtooyada. Halkan baan kaga hadlay lixdaa inan. Waxaa raacsanaa markaa lixdaa inan 20 inan oo kalaa raacsanaayo Subeer Awala. Haddee markaasaa lixdaa waxaa la geeyey gurigii Siilaanyo, because Siilaanyo isku reer ahaayeen. Waan ka hadlay, halkan baan keena, maalin dhan baan ka hadlayay. Ma arkaan waxaanaan ka hadlaya, dadkan way dhiman yihiin, waxaan kale ma dhegaystaan. Waxay moodayaan dadka inaan qabiil ahaan uga hadlayo. Inankii Ciidagale ee maalintii dhaweyta la dilay, hadeeg ee nimanka Habar Yoonis dileen, ee intay dileen weliba gaadhiga intay dhex geliyeen isagoo uu dhiig baxay, xitaa kaa waan ka hadlay, walow aanan sawirkiisa hayn, haddana waan ka hadlay. Marka walaalo, qolkayga ku xidhnow. Markaad ku xidhnaato eeg barnaamijyada sidaan u kala wado. Haddaad doontid eeg, eeg haddaad doontid barnaamijyada sidaan u wado eeg. Maxaan soo qaataa maalintii? Imise barnaamij baan ka hadlaa? Barnaamijyadan ka hadlaa ma waxay u badan yihiin hal reer? Barnaamijyadan ka hadlaa halkay u socdaan? Ma mucaaradbaa? Ma muxaafidnimaan u hadlaa? Bal waxaan horta eeg walaalinta xusbiga Kulmiye joogana anigu waan hadlayaa, haddaan kuu sheegayaa. Xusbiga Kulmiyena walaalo waan ku jirayaa. Xitaa adeerkay ina Kaahin anigu xusbiga Kulmiye anaa iskale walaalo. Magacii adeerkay inankiisa weeyaan, adeerkay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inankiisi weeyaan, curadkiisii Kulmiye. Ma fahantay? Naftu intay iga baxaysana waan wadaya. Maxay tahay Amina Waris intay soo fadhiisatay, weligay waan ku jirayaabay ti, kamana bixi maayo. Soomay odhan intay soo fadhiisatay. Anigu Amina Waris oo kale haddaba halkeedii baan taaganahay, bartaasaan taagana walaalo, waan ku jirayaa, waan wadayaa. Haddaba midh baan idinka digayaa. Maanta waxaad leedihiin sidaa ma odhanayso. Berri haddii uu nin Subeer Awali musharax ka noqdo, hadda eeg hadalkaygaa fahma, oo nin Subeeriyadii uu musharax ka noqdo, adoo ha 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 baa haya ha iman. Markaad aragto mucaaradadaydu inay adkaatay oo ay mucaaradadii asalka ahayd, marka hadda la qabto golaha dhexe, marka hadda xusbiga dib u shaandhayn lagu sameeyo, marka doorasho dhexdaa la galo, marka maxay heeday golihiisa dhexe dib u habeen lagu sameeyo, marka waxaan oo dhan hadda laga wada shaqeeyo, haddii Ilaahay ka dhigo ee mucaaradadii adkaato, eeg adkaatay, rukumada isku taagto, bal adigoo ordaya ha iimano, ha igu odhan isku filanayso orinaadeen, because khalad ba khalad weeyaan waxaanaad wadaa. Shalayto markuu afkayga ku hadlayey Muuse Biixiyuu lahaa rag baa halkan lagu xidhxidhaa. Hadda eeg, Hargeysa dhexdeeda ragga lagu xidhxidhayay, ma waxaanu lahayn afka wuxuu ku hadlaa muxuu Habar Jeclo uga hadlaya? Miyaanu odhan jirnay? Miyaanu odhan jirnay? Waxay tidhi walaahayo bilaahayo tolaayo Hargeysay joogaane, kuwa Hargeysa joogaa u go'aya. Cawoy, kuwa Hargeysa jooga hadda u tag walaalo, guriga kugu xiga ka bilow. Mayada maanaa og ba anigu walaalo ma adduunka, anigu Yurub baan joogaa. Guriga kugu xiga haddaad doonto intaad baanga qaadato, bal orod lala soo dhac inaan kaa soo qabqabto. Waa Habar Jecelo, naag Habar Jeclaa baan u dilayaa dhade. Adduunka waxaa kuugu daro qof keerleysa aan cidna u joojinba. Haddaad istiraado la ficiltan, anigu cidba uma joojiyo. Maxaad ila ficiltantaanba? Cidba uma joojiyo walaal, careless baanahay. Sankaasaanan ka hadlaa walaalo. Asxaan waxaan ahayna walaayo bilaa inaad waxba igaga helin. Xumaan hadalkeeda daa, no, inaad xumaan waxba igaga helin walaalo, laakiin asxaan wax waad igaga helaysaa, asxaan wax waad igaga helaysaa. Ila dadku maanta o dhan way soo haysteen.
Headphonada markaan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar maanta sidii yowgii waa kugu dayey, waa iska yooway.
Waamu, waar iska
Anaa ku fasaxay, anaa ku fasaxay baan horta dheerigiis waan anigu eeg, anigu horta anigu waan kula jooga, anigu waan kula jooga, waan ku aqaana, waan ku dhegeystaa. Cid walba waad keentaa, barhkaba saaxatid. Anaa kuu fasaxay. Kii soo dhiga waxa ku tira warkaasaa noo soo dhigay Haashimi Deeq ee noo soo dhigay kaa dhibca dhibcaastaa noo soo dhigay ku aniga markaa hanula yimaade in adeeray Kulmiyaanu nahay. Anigu xisbiga horta Kulmiyaan kuu sheegee, gobolkana joogana haysta. Muruqna waan ku qaatay. Eegad, eegad, hadda qorina waa xoogna waan ku qaatay, muruqna waan ku qaatay, waana soo dhacsaday, anaan igu magacaabay wallahi. Soo garamaysid? Haddana in adeeray eeg, wax walba waa la keentaa halkan, waxaad ka arko cid walba adiga keento, anigu inta waan kula joogo, intaad keentay waan kula joogo, waan ku daawanaya. Marka waxaan waa yaayucun yaa ummadda aaga laga jiibiyey.
Hadda eeg, kan baaban barnaamijkan baabaynu inaadeer ka hadlayna. Eeg, saaka waxaan keenay saddex barnaamij.
Waan ogaa inaad waan ku daawanay, ku daawanay.
Baan keenay oo nimankii ciidagalo aad u kacsan, waad ila joogtay, sax?
Ah, waa dhegeysanaya wallahi. Soomaan qabsan, laakiin waa dhegeysanaya wallahi, maanta waa dhegeysanaya.
Anu barnaamijyadayda walaal way isdaba taxan yihiin. Markaa bifadlan intaanad horta cid ii soo maqlin, barnaamijyadan ka hadloo dhan dhegeyso.
Waa adlay, laakiin dee waad arkaysaa.
Laascaanood niyo, Laascaanood de waxan baa ka socda baa lay, maxaabiistii baa lasii daynaya, aynu kor uga baxna waxan.
Soonigii habeenkii dhawatay miyaan kuu sheegay, miyaan kuu sheegay?
Hadda waxaan la hadlayaa saaxiibkay, my best friend, wuxuu ka shaqeeyaa wasaaradda wuxuu ka shaqeeyaa maxaa yeelay maaliyadda. Waan la hadlayaa oo nin reer Axmed waxaan ku odhanayaa, war waxaa laygu yidhi dee nin bay jeceshahay Sacad Muuse ka imeheri.
Horta aan kuu sheegee, habeenkii dhawatay sooni kuu sheegay.
Maxaad ii soo qaban weyday, isku filane?
Oo headphonada haddaan xidho waan ka tagaaye. Headphonada haddaan xidho hadda
Maanta oo dhan waa soo haystay.
Sorry naader, wallaahi headphone sodayga yaqaana haddaan ku soo qaban waayo, haddaan headphonadii la warwareegayo ka daranka iga dhacda marka dhiigu igu kacsan yahay meelaha warwareega.
Waa horta.
Ee waxaan islahaaba dhiigga biyo ku shub baan islahaa.
Ku shubina ka daayo, aamus. Adigana waa lagu haystaa, codadkaaga waan kuu duubaya.
Ay.
Naa inaad ile wax ma samaynayna, waxaynu ka hadlaynaa un waxaa dhacay iyo waxaa jooge.
Ma ka hadli mayna.
Ileen aamusi mayno, daawan mayno in adeere.
Mayse walaahi kaabay.
Waxaa dhacayuunbaa laga hadlaya.
May inaader, dib uga yara deg, dib uga yara deg kaabay, adigu dib uga yara deg walaalo. Weliba mid baan kuu sheegay kaabay,
Ma de inaad ilaah baan kugu dhaariya, de ma cid kalaa baynu caynaaba, ma cid baa la caaya? Soo wixii halkaa unaad keenta ee
Maya, markaan picture qof dhintay walaal ka hadlayo, si aan laguu soo qabsan ee aan soo qaato.
Oo maxay ii soo qabsani? Waa inaan ka hadloon, aan falanqeeyo, oon idhaa halkee lagu dilay, siduu u dhintay, sidee loo xidhay, waa bini aadan, sidee la isku caburinaya macaanto?
Maya, inaadeer waa lagu
Maanta farba go'day haddaad tiraahdi, siday kugu go'day, halkeed joogtay, siday kuugu dhacday, dadkani ma fahamsana miyaa TikToktii?
Ma iska daa inaadeer, naga daa.
Maya, dad badan oo fahansaneen baa jiro iska baraaciye mogta, oo iska baraaciye, dad badan ba iska baraaciyeen.
Walaalkay hadduu yaho halkaa soo saarto. Dee inaadeer waa qalad.
Aad la yaabsa mogta caqligood.
Haa.
Caqligood la yaabsa mogta, laakiin waxa maad imika anigu ilaah baan ku dhartay lama yaabo oo anigu
Meesha walaalo dad ciil cunayaalaba meesha iskugu tego, naag xuna habarta waa kuwii habarta ku jirtay. Marka inaadeer adigu markaad i aragtaan oo ka hadlaya, si aan laguu soo caayin, hoosta iska joog shaashada.
Oo maxay ii caayi walaal? Ma qof la soo saaray halkaasoo dhintay ama la dilo dhaawaca ama la xidhay bay igu caayi doonaa?
Maya, maba cayna inagu, maynu caynaaba walaalo, maba cayna.
May wallahi, may wallahi, may wallahi.
Anigu qof maxaa ku aflagaadooda ma caayo. Qofka un baynu nidhaa sidee loo dilay, halkuu joogay, goormaa la xidhay, ma intaasaa laysku caayaya, laysku aflagaadaynaya?
Ha ha, haye haye, waa la isku aflagaadeynaya.
Waa ceeb, waa ceeb. Dee naag walba reer bay kasoo jeedahay, reerkoodu waa inuu qabsado oo fadhiistaan aya gabdhaha reer TikTokta lagu soo daayo, waa in dadka laga qabto.
Hadda dhibic dhibic sow dhibic dhibic, war horta walaa dhibic dhibic maxaad ugu qorataa?
Soo bal taabo, bal taabo, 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 bal soo soo magacay soo baxay, magacay bal taabo.
Kuguma yeedhaa magaca hagga hoose, kuguma yeedho.
Ha.
Ha, Deeqo, okay.
Alhaashim Deeq bay u qoray. Marka xashka qabtay waa ku qortay, xashka markaa qabtay waa ku qortay haashimkaas.
Xusbigii Kulmiye ma garanaysaa? Waad og tahay oo hadda golihiisii dhexe waa la qabanaya, waa laisku shaandhaynaya.
Insha Allah.
Shaandhaysku intaa soo socda, ma fahmaysaa? Marka insha Allah way iska bilaabmi doontaa, laakiin arrinkan waxaad iiga warantaa maxaabiista la kala wareejisanaya laleeyahay Jabuuti.
Habeen dhaweyto anigoo meel fadhiya baan dabeetana qaar ka sheekaysanayay baan basaasay. Wallaahi waxay ka socotay intaan ra'iisul wasaaruhu iman iyo waxaan iman ugaaskii soo xasoo joogay, maxaa la odhan jiray, joogay Wajaale, muxuu Jigjiga, muxuu ahaa, Absame miyuu ahaa?
Ha.
Kii Absame beri dhaweyto muu tegeen Caddo Gude iyo muu tegeen nimankii Garxajis muu tegeen? Dee wax kale lagama hadlin baa lagu leeyahy. Soo ceedabatana muu tegin Laascanood? Laascanood wax kaluma fadhiin baa la yidhi, ka war. Marka waxaan way wasatay, xitaa waxaa la yidhi in la keeno maxaabiista meesha Jigjiga la yidhaho, Jigjiga lagu kala wareejiyo, macakuwana halkan laga qaado, kuwa kale, waxaas oo dhan habeen dhaweytaa laga sheekeynaya oo la iska dhigaya reer.
Inadeera, waxa meeshii taala ma taqaanaa? Inuu horta casuumadan isaguba ka dambeeyey, soo ma ogid?
Haa, waa sheegaba.
Waxa la
Yaani qoladii baarlamaanka ee Soomaaliya miyayna xitaa ku odhan, miyayna qoladii baarlamaanka ee Soomaaliya ku odhan, "War maxaa wadaa ulaana madaxweynihiidii baan la hadalnay, xishooda"? Minu ku odhan? Maxaa kula ku sheekaysan bale xishooda bukuri madaxweynihiinii baan la hadalnay ku dhaha, maxaad ka babacnaysaa buri, soo nagaa la wada hadalnay buri, arrintan way idinka weyntaa weli, madaxweynihiinii baan la hadalnay oo ciraan wada hadalnay, iska fadhiista buu ku yidhi. Saaxiibayaal, nimankii joogay Xamar ay waa la wada aamusiyey, afka la wada qabtay, bal cid walba weydii, bal Xamar la hadal oo kuwa jooga, bal Xamar imka la hadal, ina kale kuma odhan bay layidhi. Way wada hadleen, si kalsooniya ayuu hadlay. Maalintii dambena arkaysay fanaaniinta meesha la keenana waxa lagu baabi'inaya inay dadku kacaan baa la diidayay, inay dadku hadlaan baa la diidayay.
Jeediyeyna sheeg dee, khudbaduu jeediye daraatana inagu inagu dejinay.
Dee ma wax kale ahayd ba, ma wax kale loo dejinay in la yidhaa fanaaniintii caynkan baa lagu dejinayo? Waa kii dabatana heeska jacaylkaa iska qaaday wadaygii iska muquradaba. Markaa ninkan uu meesha ugu jeedo fanaaniintii meesha lagu keenay iyo biikanihii biikaygii lagu soo celiyey laynoo sheegay, biikay baa fanaannimadii lagu soo celiyey. Waxaas oo dhan waxa lagu baabiinaya shicibkun baa lagu baabiinaya, kicin baa lahaa, inba kicin baa lahaa. Laakiin wax laysla ogyahay buu ahaa. Markii dambena intan dheh baa lagu yidhi, meesha anaa xukumaya, anaa caynkana, intaana dheh baa layidhi bes. Waa calooshii yarayd ee Isaaqa ee caadifadii unbaa intaana tusayo. Laakiin waxa waa looda ogay, waxaana og nimanka intaa ilaa waxaan kuu sheegaya ninka Cadda Gudan la yidhaaho cidkan waar waxa laga qarstaa nimankii ololeynayay inta Garxajis ayuunbaa arrintan wada gebigoodba, oo marna ay qabanaysa Jigjiga qabanaysa, marna Wajaalo qabanaysa. Haddaad imika Jigjiga la hadasho waa lagu sheegaya, saas u turtumaya meesha waa ku dhaafeen. Halkan imika meel walba way tagaan, meel walba way taageen. Xamartaa inta joogta car la hadal, waxaa la hadasha Xamar waa taqaana, waad ogtahay dee nimankaa xildhibaanada ee meesha jooga la hadal, ilaa Habar Jeclo way ka buuxdaay, bal la hadal, ku dhufa telefoonka, wax kale lagu odhan maayo. Af buuxuu ku war sharaab waana wada hadalnay magaranaysa. Markaa meeshan wax la wada ogyahay buu ahaa. Intan xafladana sameeyena inaad Isaaqay wad caadifadii Isaaqun baa lagu aamusiinayey, fanaaniintan iyo waxaan iyo ololeydan baa lagu aamusiinayuun. Waxaad mar kasta waxaad eegtaa sheekadan waa sheekadii dowladdii Xamar ka socon jirtay Kharmaaji ayuunbaa meesha ka socota gebigeedba. Marna inta gabta lagu joogso saa lagu laayo ayuunbaa dabatana haddana lagu saaraya halaaladii. Adiga arkaya baraha bulshada waxa ka soconaya arkaysa, waxaanu kuu dhiibnay, waxaanu kuu dhiibnay, eeg eeg baanu kuu dhiibnay. Hadda barasaa nagu doorta ka war, kama jawaabi karayaan kataa barasaa kusoo ku doortay maalintii dhaweyto.
Absolute.
Haddaa muxuu barasaa kugu dooranayay haddaad tiraado eeg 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 eeg, war ma ogdi xidaba xuduudda og inagu daaya? Haddaad tiraa xoogga xuduudda og inagu daayana, wuxuu ku leeyahay mee nabad baanu ku keena, nabad baan ku waa raggan way tashaneen dee u daaya meeshoodaba, oogtaa inoo daayaba, oogtaasaa dee nagu filan kaasuu deegaankeena yahaybe miyaan lanayn ya. Haddana waxay ku odhan ma Ingiriiska la siiyey yoocada, yoocada la siiyey. War Ingiriis yoocada ku musina yoocadii de waa naga iskeenimiye, oog baynu joognaa iminkii, oog inoo daaya. Haddaad tirada ku qabsanaya mee dee ninkaasaa ka tegey. Oo haddaadan muxuu u dooranayay barasaabka? Soo kii barasaabka u doortay ya, muxuu barasaabka u dooranayay?
Oo waayahe in adeer ma hoosaasintaasaa ayaa la rabaa ina dee ay dee dantay lahaayeen wadani ay ku gaadhaan, ile waa hoosaasine.
Inaadan meeshan ololi dhacay ololi ololihii
Hoosaasintan inaadan aabay dhegaysto, waxay hoosaasin u tahay waxay meesha maraya ma taqaanaa? Xitaa ninkii Buur Madow, xitaa ninkii Buur Madow suusa sibaaxidii shalayta ma arkayse?
Haa.
Ma daawateen?
Ayaa.
Waan daawaday wallah.
Ayaa.
Dee inaadeer, sheekadana way taxan tahay. Anigu waxaan ku hadalka haddaad fahmaysaa, inaadeer, ninkan inaadeer ra'iisul wasaarahan waa la ogyahay. Adigu ma nin Caynab eeg, Buur Madow Caynabuu joogaa, madaxweyne ku-xigeenkii Caynabuu joogaa, ninkii taliyaha Caynabuu joogaa.
Yeah, I forget. I forget.
Adigu bal intan isku geysta markaa ra'iisul wasaare.
I forget.
Car isku filanay.
I lost it, my phone. I find it.
Bal isku filanay, bal isku filanay.
I find it. I put it somewhere.
Mid kelmad baan odhanaya, kelmad baan odhanaya. Bal Ilaahay baan kugu dhashay, waxaad aragtaa maanta Kulmiyo oo meeshaa joogi lahaa oo dabeetana ninkaas soo geli lahaa meeshaas, iska daa dowladda oo Ina Bixiya reerkiisa waa lala bixi lahaa, cirkaa lala tegi lahaa, hayaay baa la odhan lahaa. Mogta dowladdii Kulmiye xitaa lama dhahan, waa dowladdii Kulmiye xitaa lama dhahan. Ina Bixi waa kaa, anagu haddaanu joogi lahayn iminkaanu ceynka odhan lahayn, iminkaan hawada. Hadda waa nimankii u ducaynaya diyaaradda lahaa, ilahu diyaaradda soo dhaco, ilahu diyaaradda ha soo dhaco, ilahu diyaaradda ha soo dhaco ayuun baa odhan lahaa. Ina Bixi waa kaas, waa kaas ninka arkaya ishii bururtay arka, waa kaa ina Bixi soo gelay ra'iisul wasaare 23 sannadood, 24 sannadood ayaa may ciidamay ma odhan lahayn. Maantana toodii waxay ka dhigayaan inayna waxba dhicinba. Ilaah baan ku dhaartay, anigu wallaahi waan ku raacsanahay meesha in la joogo. Anigu waxaan ku raacsanay, war anigu meeshaa yaro oog baanu ka xanaaqabayn, adalka xanaaqaba ka war ya oog ciidamada maalin walba la marimarisanayo laleeyahay waa la qarabaynaya. War wallaahi iyo bilaahi haddaan ciidamadaas aan lagu celin bartoodii, reerka Habar Jecel bartiisa lagu celin, walla meesha waa la soo geliya, waa la soo geliya, la isdifaaci maayo meeshii, la isdifaaci maayo. Waad aragtaa meeshan inaadaro, ilaah baa ina dilaya inaad arag, ilaahay ina khayr ka dhigo.
Daaye ciidan iyo waxaanaad ka inaadeer waxaad maqlaysaa meeshan og wixii xaggaa ka xiga, inaadeer wuxuu raacaya SSC liqa anaa taa ku yidhi way raacaya.
bes bes Haddaba.
Inaadeer way go'aysaa meeshan, way go'aysaa, waanad maqli doontaan sheekadan. Inaadeer waa sheeko la doonaayo Ceerigaabo ilaa iyo inta Sool ee Caynaba ilaa intaasoo dhan inaadeer waxaa la siinaya nimanka Khaatimo. Runta ha laysku sheego walaalo, wallaahi.
Hay, nimankii shaki baa ka yar galay. Waxay ku leeyihiin shaki baa la galay oo waxay yidhaaheen dhiilkii hore la galay ee la yidhi haddii ay ina Bixi soo noqdo halkaas iyo Ceergaabo haafkiina qaadanaysaan, dabeetana halkaas sawirka la gelaysaan, iminkana foodkaanu gelaynaa, intaan food gelaynana istejiya lacag iyo waxbaa dabeetana lagu aamusiyaa layidhi nimankii garaadada ahaa oo intii meesha joogtay iyo Dhulbaantay iyo qoladii Warsangeli lacag baa lagu aamusiyaa layidhi. Dabeetana imika waa kuwa qabsaday. Markaa nimankiiniyo haddana aaminaadii bay ka baxsadeen. Nimankan waa iska rimi wadigarka Dhulbaantay oo dee nimanka Jaamac Siyaad baa weel baxsan, magaraysa nimanka Jaamac Siyaadna wadagarkayo haddee bahasha beesada aan dee lagu aamusin inaad ma jirto oo bahasha beesada laba dee aad u jeceliyi ya oo bahasha dee gebigooda aad yaabaysaa un. Marka inaad nimankii waxbaa lagu aamusiiyey, imikana nimanku waxay kule ma aaminsan. Marka nimankoodan imtixaanka inaad dhaqanka reemiguna waad garanaysaa oo waa dhaqan adag moogta wey, aad u ilaashadaan waxooda u ilaashadaan oo dhiigooda iyo dadkooda iyo dhuxooda way ilaashadaan. Marka dhaqankiibaa nimankii reerniminimada kusii jirta. Marka nimanka wuxuu kuleeyahay sima aaminayn imika markaad runta u fiirsato oo la sheekaysto oo imika wallaahi reerkaa imika Habar Jeclay aad arkaysay xabadda isku qaataan afku leeyahay ay walahi ka aaminsan yihiin, ay dhiil wadgeli karaan, laakiin imika reerka ma aaminsanay kuleeyahay. Marka ilaahay khayr ha ka dhigo.
Dadkii ma arkayaba, dhagahan ku sitaa bahalka ma arkayo haa. Maya, inaadan idhig horta haaye hadda waxaan alabarigan ka socda iyo neefafkan la qalaya iyo waxaan adigu socdaa markaad sidan u qiyaasto walaalo, heede sheekadiina ay aamustay qabowday, sidaad u aragtaa?
Inaan maxaan u arkaa meesha meel khalaas baan ku arkaa. Wallahi inaan anigu raje ka lahayn laba dilay ilaahay oo firish kala fura mooyaane oo dadku isku yimaadaan mooyaane oo sheekh iyo shariif bal isku yimaado mooyaane, aniga meesha rajiga ma soo muuqato. Iminkaan arkaaba inaad arag maxaad 3 bilood, saddexdii bilood baad arkaysaa, bilowgii la bilaabay la bilaabay baad arkaysaa. Maxaad 5 sannadood ka sug? Iminkay bilaabataba shanta sannadood, 3 sano haddaa 3 bilood ku qaadan weyday, haddaa 3 bilood ku qaadan weyday, wala ninka 5 sano sugaa waa anigu ma garay wuxuu sugay, ma garay wuxuu sugay. Bilowgii ma arnaa walaal, sheekada bilowgeedii ma arnaa.
Haddaba waa la raacinayaa soo laguguma laha hadda waxbaa la ictiraafa.
Wallahi kata.
Soo maad odhaneeneen soo hadda mahalkii kumuu dhawaaqin hal gobol iyo barh soo maqnaa. Barhku intuu noqonayo mataqaanaa? Waa Qorulugud. Wallaahi walaala, bal adigu, wallaahi bal adigu iga sii qora kelmadda.
Waa kaa qoraya wallahi anigu.
Eeg, gobolkuna waxa weeyaan Caynaba. Waa car waad arki doontaa casheekada adigu iga sii guna way raacin.
Waa sidii la lahaa, waxay lahaayeen meesha iminka waa kii dee ay lahaayeen arrintii anigu xaggayga.
Ma imanayaan, laakiin Buur Madow iyo Ciro iyo Buur Madow baa toos ugu daraya Ciro iyo
Ra'iisul wasaare waa kidhi. Maya. May ra'iisul wasaare wuxuu yidhi annaga xaggayga wixii aad naga doonaysaan waan idin haynaa, idinkana arrimihiina fusha oo markaa soo wax markaa soo arrimihiina fusha. Marka waa soo dhammaystir labadii gobol iyo barkii soo dhammaystir baa arrintu hayd. Marka sidaad sheegteen way noqon kartaa.
Iyagu intaa waa lagu yidhi, laakiin yaa u fulinaya? Waxaa u fulinaya Ciro, waxaa u fulinaya Buur Madow, waxaa u fulinaya Xirsi. Fahma walaalo, faham sheekada. Ma fahmaysaa?
Marka ciidankan markaa la qaramaynayo.
Ciidanka markaa la qarabaynayana waxa weeye hadhowtana marka hubka lagala wareegana de waxay noqonayaan uun iska dee ma garanaysaa dhulkunba laga taagaya.
War cidiba ma dagaalamayso.
Aha, waa kaa dee, waa kaa.
Intii hadeerta ay socotay uu beeqashada uu ku joogay ra-iisul wasaaruhu. Dhibicow mee dagaal dhaca?
May, walle ka tahay, walle ka tahay, xabad may dhicin.
Dee ha waxba sheekada hadaba fahmin. Sheekada
Wallaahi niman baan la joognay maalin Wa calaykum salaam warahmatullahi.
Salaam calaykum.
Qabsada inaad qabsada soo gala oo kule anigu iska shaqa tegaya waan saxlayaa. Waan ku salaamayaa no Bertoli.
Walle.
Wallaahi.
Hayeena, hayeena.
Isku filanay, maxaa soo kordhay?
Ma waxba markaan kacsanahay iga dhaca.
Isku filane walaal.
May, ma jeedo. Maxaa adoo kacsanba kumana raqaale iminkaan ka hadlay calashaan meeshii Laascaanoodii dhulkii maxbaa kasoo kordhaan ku leeyahay.
Ha, yo wada hadal. Ha, calaykum salaam walaala, waa joogaa.